Waxaan rabaa marka u horeysa in halkan aanu ka bayaaminno in xukuumaddan Dan Qaran iyo dowladda dowlad goboleedka Hirshabeelleba uu barnaamijkan JOSP la yidhaahdo ee biyo xidheenka marinka biyaha ee webiga Saabuun ka bilaabmaya, 25 kilomitir soconaya, ee biyaha lagu kaydinayo ee lagu dhitaynayo Xawaadley, kabacdina lagu celinayo webiga, inuu yahay mid udubdhaxaad u ah qorshaha horumarinta dalka. Waxaanu qoraynaa barnaamijkaasi in halbeegiisu yahay inuu u adeego 1.6 milyan muwaadiniinta Soomaaliyeeda, markay noqoto xagga maaraynta fatahaadaha, markay noqoto xagga abaaraha, markay noqoto xagga irrigationka iyo waraabka beeraha waaweyn iyo kuwa yaryarba, markay noqoto ilaalinta badqabka bii'ada iyo duruufaha nololeed ee dadku ay ku sugan yihiin, iyo khaasatan markay noqoto wax soo saarkii iyo quudkii ay soo saarayeen, nafahoodana ay ku quudinayeen iyo qoysaskooda, ummadda Soomaaliyeedna ay ku quudinayeen beeralayda danyarta ah ee ku dhaqan agagaarka webigu u maro. Dabcan shabeellooyinku waa the bread basket, meesha rajada weyn horena u lahaan jirtay, haddana laga qabo in cuntayarida iyo duruufaha dalkeenna ku habsaday ay inaga samata bixiso.